Aan garan fahmi waaye, anaankan aan fahmi la'ahay. Dadka qolalkoo dhan saaka ereygaasaan weydiin, waxa la warinanka iyo inanta maxay marka hore isu ahaayeen? Dee hooyadii bay ahayd, hooyadiisay u tahay, hooyadiiba maahay. Marna Habar Jeclaa dhashay laliya, marna Dhulbahantaa dhalay baa la yidhi. Marka macnahan horta fahmi waaye wakaa intaa halkaasaan kaga tegayaa.
Sax.
Adiga aan ku su'aalaya, maxay isu yihiin labada qof?
In adeerow, horta si wacan may maqashaa?
Haa, si wacan.
Halaa kuu sheegaya, qooqaagu Qorlugud iyo reer Burcuu ahaa, ma garat?
Haye.
Dagaaladii markay socdeen waad xasuusataa.
Waan garanayaa.
Gabay uu Faysal Cali Bootaan kula dardaarmayo, uu leeyahay raggii waa kaceen oo garaadada lagu socodiyay, gabay noocaasa buu horta kusoo caanbaxa.
Waaya.
Qooqaaga qarankana waa kusoo qorta.
Waa run, iyo maruu suuxay.
Aa maye, markan waa mar dambe uu caan noqday.
Waaya.
Tagayo nin liyaa foolka iyo dhalinyar badan oo baa wax isla soo duuduubi jiray.
Waa run, waa foolka yara Qoorligu jooga.
Aa kabacdi Qadan Qaran waa u tagtay, waa dhalinyartii moogtay jiidda markaa joogtay aad u cartamaysay.
Haye. Waa runi.
Bartaasi Qorlugud iyo ugu tagtay, bartaasay isku xidhnaayeen, fiideo bay la duubtay, fiideoyadii baa la kala kacay. Dhalinyartan baa qoryaha u dhidhibi jirtay, kiliibay ka duubi jirtay, xeryahay geenaysay, bay geenayeen markii ciidamada wax u geenaysay.
Haye.
Sidii bay isku wareysteenoo wuxuu ku yidhaan hooyaday way dhimatay, dee inanka yaroo iska ayeydii la nool baana.
Waaya.
Sidii bay isku bay Hargeysay timi, ula soo hadlay, kaale bay ku tiri.
Waaya.
Sidii bay ku tiri, halkan iska joog hooya, aniga ila noolow.
Waaya.
Dee ninkii waxay moodaysay inan yaroo dee iska joogayo oo bartiisa magaranaysaayey maalintii rabtana iyada raacaya, yarkii magaalada hore waa u galayba.
Waaya.
Dee ilaa xalay uu ka hadlayay see magaalada u gashaa, see xayeysiina u samaysaa, shirkaddu siyaada xayeysiin u samee, kontraktiga lacagta wanaad gacanta iga soo gelisaa. Dee xalay wuu burqaday, ma garat, sidii nin iyada xabsi ugu jiro ay tiri daanaa noloshaada mas-uulka aba.
Ilaa ninka waa nin weynoo nin weyn buu noqdayoo waa shaqo tegayaayo, miidhiyuhuu ku jiraayo, waxbaa u kordhaya waagii berye.
Sax.
Sidee cidhiidhi loo saari karaa?
Wuxuu yidhi fiidow xayeysiinta markaan duubayo waxaa dhacda buu yidhi in la yidhaahdo fiidowgaasu markuu 100 gaadho qof 1000 daawato ka saar, oo shirkad baa wax u xayeysiinaya.
Waan dhegaystay intaa uu leeyahay dhowr fiidyo bay igu tiri ka saar.
Aa markaa ninkan wuxuu yidhi dhibtu waxay igaga timi haddaan sidaa ayaydaydii dhashay baan soo booqanayaa lay diiday buu yidhi. Iska daa wax kale, hooyada ayaydaydii soo korisay.
Waa niyo, waxaas waa dhibaato in adeer, waa dhibaato. Iminka Qadan sow ma xidhnaa?
Dee waxaa la leeyahay waa fake news baa la leeyahay, waa been.
Niyo tana amba laygu yidhi, amba waxa laygu yidhi xidhnaa waa
May, dee horta run hadday tahay wariyaashii ugu waaweynaa weli kama hadli wariyaashii ugu waaweynaa Somaliland.
Warniyo arrinkani
Hadda hal wariye, hadda wariyahan soo qoray waa caan, nin caana weeye, warkiisa waa rumaysan karaa, laakiin dee wariyaashii kale ka caansanaada ee Somaliland arrinta way ka aaminsan yihiin, sababtaan la yaabana kole weli ma soo qorin.
Waar ma xidhna, ma xidhna, ma xidhna, ma xidhna niyo, waa been
Ma xidhna, ma xidhna, maraa la soo qori lahaa.
Ma xidhna niyo, ma xidhna. Midda kale dee niyow, anigu waxaan dhegaystayba iyadoo markii hore laleeyahay diinta iyo nebiga iyo caayaysayba baan arkay fiidiyowgiiba waa qalalayba.
Waxaa dhacday inay iyadoo wacdo ay ku tahdo diintaadii aabbahayo kitaabkiina ay tuurayso.
Taasay markiiba ku xidhmi lahayd. Miyaa Somaliland Markiiba ku xidhantay Somalilandu maxaa khadan marka inankaba laga yimaado dembiyadiisa tanay markiiba ku xidhmi lahayd, xalayba tanay ku xidhmi lahayd.
Ilaa hadda lama xidhin, kitaabkii ay tuurtay, xitaa kitaabkii Daahir Cali soo kuwii diinta ma caydaysay tiri nebiga miyaad caydaysay tiri, war waxyaalaha nagula wareegaysa wax ka weyn baa lagu sameeyey. Hadda Ilaahay nebigii bay ku leedahay wax ka weyn baa laygu sameeyey. Bal ka war.
Ba dhintaan dad.
Subxaan Allah.
Warkeysow garadaa ku salaamay adiga.
Hana soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Iyo asxaabta kale togola saaranba adhowahay. Niow, haddaan laga horan hal iyo laba ma ku socdaa arrinkaas?
Diida.
Nin horta waxa weeye labadan qof waa Qadan Qaran iyo Qooqaaga Qaranka, laba qof oo qolada qaranka Somaliland labaduba magacyadiisa soo qaatay weeye, Qooqaaga Qaranka iyo Qadan Qaran. Waa laba qof oo aan maaragtay shalay mac iyo jug isku ahaa, like father like son baa maqli jiray, like Borman iyo Leo Wine.
Stanley like my dad, like mom, like son bay ahaayeen, isjecel oo maaragtay aad iyo aad. Laakiin carabi ilkaa isugu dhow waa la isqabtaa. Dadka kaleba labada way isqaban karaan ama way isku dhici karaan, laakiin wixii qarsoon waa meesheed, laakiin wixii hadda binaanka la dhigay baan falanqaynaynaa. Horta anugu lifafkooda ma joogin, laakiin fideoyaasha waa arkay labadaba. Fideoyaasha wiilka iyo codadkiisa iyo codadkeeda intaba waa arkay. Markaan dul istaago fideogan ay leedahay inteed joogtaa, uu leeyahay maxaad iga rabtaa hooyo? Markaasay leedahay war inteed joogtaa, wiilkay baan kuu soo dirayaa. Markaasuu leeyahay ma Maxamed intaa ka tagtay? Waa kee? Maya, hebel ba may ma intaa hebel ka tagtay, hebel ka tagtay Marwaan macnaha kii ugu weyn ah hataa iisoo diraysaa. Macnaha wiilka in la weeraro ama wax ay ku samayso horta xogaa wiil yaroo raje ay soo korisay. Aniga sheekadaas waxaa iiga soo baxday laba qodob. Qodob waxa weeye inaad ii kaadi laba qodob.
Waan gartay.
Qodob waxaa iiga soo baxday dee wiil ay isku fiicnaayeen oo maaragtay dee korina maahane, isagoo intiisa la eg buu u yimid, laakiinse ixtiraam baa ka dhexeeyey. Laakiinse iyaduna way u hagar baxday oo wiilkeedii bay ka dhigatay, isna hooyadiisu ka dhigtay. Xogaa maaragtay waxay u cuntami weyday Qadan sida aan hadalka aan wax ka dhadhansaday in maaragtay uu maaragtay ninkii inta uu madaxa taagay iska tegay, suuqiisa iska galay, oo maaragtay xogaa waxay u aragtay abaaldhac ama maaragtay in maaragtay qofkan sidii yeelay baa asna saana yeelay. Asagana si wuxuu u arkay control iyo in xogaa control lagu hayo dhinacana. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah wiilka in la dilay ama dad lagu dalbaday, dee taas waa qalad oo hadda ninkaas ama dhibaatay gaartay ama dadka lagu dalbaday. Dee wiil yar in maaragtay maamada iyadoo weliba afka Somaliland ku hadasho oo maamo oo weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay la wada garanayo, de qof caana oo dadkuna ixtiraam u hayaan ah, dee wiil yaroo
Sax soo yara gabagabay gabadhan bal Qorlugud oo gabadhan gobta Qorlugud baan wareysanahay.
ma waa siinaya. Horta taas ma qurux badnayn, laakiin yow miidiyahaba nooc kaleta iska noqday oo hadda maaragtay we never know. Hadda waxaa laga yaabaa intaan xiiqno magac xiiqno biri ka maalin labadii qof ayagoo is wata inaan aragno. Marka keliya anu waxaan oran karaa wiilkaas hadda sida uu hadalkiisa uu dhigayo in uu maaragtay meesha ammaan ku heli waayey oo xataa hadalka uu ku oran lahaa markii la dilay ama fiidiyoyaasha lasoo dhigay, markuu Garowe tegey buu soo hadlay. Macnaha dowladda xataa baawer in loo isticmaalay buu sheegayaa oo askartii ah loo isticmaalay shaar dowladeed. De meeshana ninku waa nin landheeraha Habar Jeclaa, ma ahan 0.5, ma ahan qolyaha laga tireer badan yahay, waa qolyaha ugu tunka weyn. Weliba waa nin reer Daahira, waa ina Kaahin ninku, waa ina Kaahin. Marka hadde anu waxaan oran karaa gabadhaana waa habri. Marka kelmadda uu ninka odagaa uu dhahay anu laftii waa isweydiiyey.
Ee halkaa qabiilka inaga daa, inagu dhalinyar waxaan ugu hadlanaa nin iyo hooyadiis ku dhacay arrimahaasaynu ka hadlanaa.
Okay, hal mid ninka ma waa soo dhigayaa kelmaddaasa ku soo dhigaya kelmad aye waay kaysa waa kor oga baxay.
Qabiilka halkaa inaga daa, ma inaad qabiilku qabiilka inaga daa, halka sheekada qabiil ha u leexin. Qabiil inaga daa, qabiilka ha u leexin, sorry, qabiil inaga daa inaad innaga Isaaq inaynu kala dhex gallona waa Habar Jeclayo waa kan.
Maya, waxaan ka wadaa maya
Innaga waxaynu u hadlanaa wiilkaa yar dhibanaha.
Haye, kelmadaasaan dhaho, kelmadda aan oranay aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, niyo horta qofku hadduu dhibanaya midda laleeyahay diinta cayday, niyo horta anu goobjoog maan ahayn oo taas inaan ku dambaaba ma rabo. Laakiin haddii ay dhacdaba ay caydaba, dee in qabiil lagu difaaca maa qofku diinta caayay hadduu aabbaha yahay, xataa ninba aabihiis qoorta ka jaray asxaabadii. Hadday dhacday dee waa arrin qalada. Ilaahina ha u noqotaan leena u nasteexaynaynaa. Waa arrin laga qurux badan yahay. Had overall hadalka waxaan kusoo gudbinayaa oo pointiga aan raba inaan taabto wiilkan qooqaa qaranka wada ummad Soomaaliya haddaan nahay, wiilku maadaama wiil rajeena uu yahay, arrimo badan uu tirsanayo, wiilkaan la garab istaagaan odhan lahaa oo hil iyo hoob aan la duldhigo.
Aad iyo aad umahadsanta.
Intaas baan odhan lahaa.
Gobsan, Gobsan Qorluguday.
Abti Kayse.
Abti soo dhawow.
Waa dhaway abti, adiga inta kula qolka kula jooga abti, aad baa ku salaamay, saa tahay?
Waan fiicanahay abti. Arrinkan Qorlugud adaa degan soo maaha?
Abti haa, reer Quruud baa laysa, Burcan kula joogaa, Burcan joogaa iminka abti.
Abti, maxaa dhacay arrinkan? Mar ma ka haysa abti?
Abti, horta si fiican baa dooda u wadeen arrinkaa. Abti, haddaan laba iyo saddex ka idhaahdo, horta marka ugu horeysa abti, dee wixii halkaa ka dhacayay abti waynu arkaynay. Hadduu inankaa yar la dulmiyey ee dhibaatada iyo tacadiga faraha badan lagula kacay hadduu yahay, iyo hadday naagtan maxaan ku rahday afka weyn ee qadqara la dhaha tahay, mid waliba toobinku ku socday iyo hadalkii uu lahaa, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto horta si fiican bay warkaysi aa u aragtee. Waxaa meesha yaalla inankan yari wuu hadlay, wax allaale wixii dhibaate iyo wixii dhibaabe uu qabo caddaynteedii oo waadaxab ayuu soo dhigay oo aan madmadow ku jirin. Waxaa meesha taalay Qadan Qaran haddayna falkan geysan oo dhibaatadan geysan inay si miyir qabta intay soo fadhiisato uga falceliso. Umay soo fadhiisan, waxay soo gashay iyadoo maxaan ku rahdayey isbuufinaysa, maxaan ku rahday murmaysa, caddaynaan haysan, maxaan ku nebigiiyo Ilaahay caayasa, kutubta laynaysa ayay soo gashay. Soomaaliduna abti waxay tirahdaa hashay didaageeda ka boqota ma weydo. Waxa weeyaan inankan dhibka wuu qabaa, dhibka inankani waa qabaa.
Maan soo dhaweynaada.
Waxa weeyaan inankan dad badan baan arkayo ka falcelinayo. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay intii isgarab taagtay iyo intii u hiilisay af iyo adin uga hiilisay, Allah ina garab gala baan leeyahay. Waayo qofka dulman ee la dhibayo reer hebel male. Waxa weeyaan horta anigu abti Kaysow ismaan lahayn, heerkayga horta aad baan u dhaliilaya, ismaan lahayn 24-kii saac ee
Ninkan inaan anagu dhallo isku reer qori lagu tahay ma ogta horta?
Abti, ninkan reer baanu kasoo wada jeednaa xaqiiqda haddii laga hadlayo.
Inaanu dhallay adigu ma ogta?
Waan ogahay ninkan inuu gabadh Dhulbaantayo jacsi aad dhashay. Anigu qudhadaydu isku reer baan kasoo jeednaa, waniga kule abti ka tegin.
Waan gartay, soo abti.
Waxa weeyaan abtiyo, marka waxaa dhacday inankan horta marka ugu horeysa horaameed 2024-ka dhammaadkiisii buu yimi. Waxay isugu yimaadeen magaalada Qorilugud, waxay ku baratay magaalada Qorilugud, way ka soo raacday Burco, hudheel oros ka dhacay, hudheelsha Burco la dhaho, kaasay kasoo kaxaysatay. Cid umay sheegin sababtay usoo kaxaysatay, hataa abid isma weydiin. Waxa weeyaan dee ceebba looma arkayno, dee qof tolow baa loo arkayo, maxaan ku rahdayey dee inay abeeso, maxaan ku rahdayey dhiig mirata aad tahay dee lama moodayn. Waxa weeyaan haddaba horta heerkayga waa dhaliilaya, waxaan is 24-ka saac ee soo socda ajalay goynayaan oo inantaasoo meyda bay keenayaan. Waa ka xumahay meeshaas imka wixii laga bilaabay anaa geliya haddii meydkeeda la keeni waayo. Waxa weeyaan abta haddaba qof hadduu seexdo oo uu soo toosa baa la yidhi waa kaad ku ogeyd.
Abti.
Horta Qadan Qaran horta iyada isu bixisa, cidna qaran umaha. Waxay ahaydna way issheegtee, waxayna ahayn dee dadka qaar baa malaa dee sifo kale u yaqaanay. Qadan qof waliba wuu yaqaanay. Egasti annagu 2003-dii Burcaanu jaarka ahayn, khaasatan xaafadda Octoobar baanu jaarka ahayn. Way maqlaysaa loo duubo. Waxay isku dileen hablo Faarax Cabdillaah oo weliba aan u malanay inay qolada Axmed Faarax reer raagan yihiin. Lafaa laga guray madaxeeda, way ka qaxday Hargeysa, qax bay ku tagtay Qadan Qaran. Qofkii garanaya baa garanaya.
Oo Burcaa lagu dilay 2003.
2003-dii Burco ayaa 35-ka lagu qaaday, lagu jiiday laamigaa Burco Octoobar.
Abti, mar miyay degneed Sulaamiga?
Rakuub bay ahayd la fuulo.
Sulaamiga miyay degneed? Anaa mar Sulaamiga degnayn 2004-tii meelaha
Rakuub bay ahayd abtii la fuulo, wallaahi sida awrta rakuubka baa loo kiraysan jir, la fuuli jiray khasab canna. Dhagaha intaa la qabto carruurtaan arki jiray markay wanaanka iyo waxaa ku cayaarayaan miyiga, dhagaha qabto, wallahi dhagaha la qaban jiray.
Abti, bal halka ha gelin, idinka taago. Ka dhac, ka dhac abti, ka dhac, ka dhac, bal ka dhac.
La iga qasisay.
Waxa weeye abti markaa ani haw haddaba saddex toobinka aan ka hadlaya waxa weeye war maxay tidhi oo dadka ugu sheekaysay inankan habaryar baanu ahay. Habaryarka horta halkay uga timi ayaa isweydiinta leh. Qadan Qaran inankan dhul inankan Sacad Yoonis ma dhalin, gabadh Dhulbahantaa oo Jaacsiyaada baa dhashay.
Wareer Liibaana.
Qadan Qaran maxaan ku rahday almaano halkay habaryarka inaabti maaha oo naagtan magaca Harti sheegto ee reer loo yaqaano Harti awowgeed saddexaad saa sheekada ku anigu Dhulbahante laftaydii la saraba Dhulbahantay gabar jaacasi adoo reer Warsoo, reer Maxamed Warsoo, reer Faarax Deera baan ahay. Jibsin jibsin baan u aqaanaa. Awowgeeda afraad ayaa la yidhi Bahar Rasamaa dhalay. Halkaasay Daarood ka soo gashaa magaca Daarood ba la dhaho Dhulbahantaa marka laga tago.
Sax.
Inankanina waa inan Habar Jeclo reer Daahir oo reer Yuusufa. Abkay iyaduna waa gabadha Habar Yoonise, Sacad Yoonise, Barbarkad halkay iska soo gaadhaan. Waxaan leeyahay haddaba qaranqaraney, meeshan way soo afjaranta. Soomaalina awalba waxaad hayd geed sarawaab ayaa dadka qaar kugu wateen, geed sarawaabkiina waad iska riday. Waxaan leeyahay de horta anigu hal mid baan lala yaabanahayoo laba masale labadaba waan dhaliilayaa. Xukuumaddan ay maxaan garhawadeenka ka yihiin dadka dhugdhukuran wadaan horta waan dhaliilayaa, waayo dee qof Ilaahay abuurtay iyo nabigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka baxsan waayey, waxay u maxaan ku rahday tiirka u qabadsiin waayey baaba horta iga madow. Waayo qofka hadduu Ilaahay ka baxsan, bilow aadan halkan iska dhig, waa xalo ugu dhammaadaa, waaba la iscafiyaadoo waxaan ku rahday waa laga heshiiyaa. Ilaahayse qof ku gafay oo nabigiisii Maxamed ah ku gafay oo rasuulkiisii ku gafay, waxaa laga eeganayo ee dhagax intaa god suuliyeed lagu rida dhagax loogu talbiisi waayey baaban abti garan lahaa.
Wallahi waa amuur yaab leh. Abti, markaa maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Moohaan baan ku soo dhaweynaya, maxaad leedahay markaa abti?
Abti, waxaan ku soo dhaweynayaa anigu inantaa qof kasta oo Soomaaliyeed horta qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla oo daawan jiray oo hal maalin ubax u diray inuu kala soo noqdo, 24-ka saacna hawada koomkeeda laga saaro.
Halis oo soo qabanaya walaal.
Kow, in maxaan ku rahday jihaad yaa muuminiin lala galo, waayo qofku hadduu walaalkay muu ahaado, hadduu diinta Islaamka ku gafo, waxaan leeyahay alla toogto. Yaan naxariis loo gelin, yaan qabiil lagu difaacin, yaan reer hebel lagu difaacin. Qof kasta oo dhibana ahna loo hiliyo isagoo aan reer hebel loogu hilinayn. Islaamnimo iyo Ilaahay dartaa loogu hiliyo. Qof cidu daraba ha ka soo jeedo, Soomaali cidu daraba ha ka soo jeedo. Anigu taasaan leeyahay, ha laga tago reer hebel. Qofka alla difaaco, ha lagu difaaco
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Kayso waa ku salaamaya inaade.
muslimnimo ha lagu
Waan kaa qaaday in adeer Ilhaan soo dhawow.
Ma hadlaa inaade.
difaaco.
War salaamullah saaxiibkiisow, salaamullah. Niyow, haddaa barnaamijkaas fikradeyda ka dhiibto, koley xalay wixii wada dhacay ma arkino, waa la arkayay.
Sax walaal.
Horta abtiriskii waa kaaga mahad celinaa. Abtiriska wiilka saas looma aqoonin, abtilaxmi aad u tahay mar abtiriskaaga dhegeysanayay hooyadiis ilaa iyo awowgeed aa geysaniyo.
Sax.
Horta niyo wiilka waa wiil yaroo 18 jira, waana nin karmeed, nin rag ah oo hadalkiisa qodobeysan yahay, oo wuxuu sheegaya yaqaanay, oo wax xeeriyey, oo qodob qodob u dul istaagu ahaa, boontina uusan ka lumin xaqiiqatan markii laga hadlo.
Aad iyo
Dee Soomaali weynna way wada fiirsanaysay wixii meeshaas ka dhacay. Ma arkin oo wiilkaas sheegay qodobadii uu sheegtay, dembiyada laga galay uu sheegtay, hadda bointi bointi uu dul istaagay, waana nin karmeed ninkaas, hadalkiisa ku laabasho ma lahan. Laakiin markaan fiirino dhankii maamada, wejigii ee nagula joogtay ee baraha bulshada oo wiilka inay jeceshahay ee dusha ku wadato oo boodkasyada wareysiga looga soo qaadayay, dee wejiga ahayn oo behind the camera uu naga tusiyey xalay. Anaga hadda wejigaasa ka soo baxaya maamadaas isma lahayn. Marka xaqiiqatan laga hadlo, ayada oo ka weyn oo wiilka dhali kartana, dee markay soo fadhiisato waa ogeyd qofkay hoos gashay, qofkii cudurka qabay oo ma arkin oo in la kufsaday iyo in kale la kala aqoonin, intay hoos gashay oo tiri ma arkin oo ay traffic kala soo hadleen, ay soo ballansadeen, watay balaayo isla riixayeen. Qabiil waxaa meeshaan wax qabiil ah iyo wax isnacay ma jiro. Meeshaan waa la kaftamaa, dad cuuqdi isku haya ma jiro.
sax.
Dhalinyartu way kaftamaan, waqtigay wada qaataan, halkaasaa lagu kala dareeraa. Aniga hadda nin Hawiya ahay, Daarood waxay iga suubiyeen oo cuqdada qaba waxay tahay Cisaaq waxay iga suubiyeen ma jirto. Dad way wada kaftamaan, way wada baashaalaan, waqtigay wada qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilkaas yarka ah, ninka 80 jirka inta meel soo fadhiistay ee qabiil garawuu tagay ka fiiriyey, de waad iska taqaanaa, waa qofkii saqiiray oo maarka dumarka la sheekaysan jiray.
Wareedha life iskoolka ii buuxiya ku soco.